Hadalkeenna wax dilaya maanta. Kelmadda uu qofka Ogaadeenka ku dhaho maanta waa loo dhimanaya, sababta oo ah 85% bay ummadda Soomaalida canshuuraan. Geliga Soomaalida ciidda lagu lugaynayana 85% bay ka taliyaan. Aduga ama xaggan Xabashi baa maray ama kanaa maray, state wax ka badan ma tihin. Dalkii oo dhan wada state buuba noo yahayba.
Ma duushaayo. Adigu xaggee ka talisaa? Kenyana waxaa ka taliya Ruto, Itoobiyana waxaa ka taliya nin la dhaho Abiy Axmed. Kismaayo oo aad goobweynna u dhaafi karin, eelboorkana aadan gaari karin, Kenyaanna aa kugu dhex waardiyayaa dhex fadhidaa. Waxna ma tirtid, waxna ma toosisid. Halkaasuu ay ku hayaa cunaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaanu mar badan idiin sheegaynay, war rag iyo xaaba waa la ururiyaa. Ogaadeenku waa very smart walaale, waa maskaxda dunida weeye. Ummadda Soomaaliyeed maanta fiiri, Arare ka soo bilow, Ciise xaggaana ka soo xejisii. Bini aadan maanta dakana siyaasadeed uu ku leeyahay ma jirto. Dadka dhammaanna saxiixiisaa ka shaqeeya, madaxdooda afarta binijaa laga soo dhaweynaya. Faysana intay ummaddii Ilaahay dhabi ku wada garaacday bay waxay ku soo xidhay saaxiibka sanka magaalada Qardho.
Annagaa dadka xukunna, adiga kow isxukun. Oo waxaan rabaa inaan arko adoo Kismaayo lagugu haysan, adoo Jubbaland lagugu haysan, adoo kursiga ka dega lagu lahayn, adoo gada laguu diidaynin. Markaas aan arko baan rabaa inay tira waxbaa xukuma ama wax ma xukumo.
Waxaan kaga maqnaa dirirta gaalada. Annaga maanta gaalada ma dagaalamayno. Hadalkeenna wax dilaya maanta. Kelmadda uu qofka Ogaadeenka ku dhaho maanta waa loo dhimanaya, sababta oo ah 85% bay ummadda Soomaalida canshuuraan. Geliga Soomaalida ciidda lagu lugaynayana 85% bay ka taliyaan. Aduga ama xaggan Xabashi baa maray ama kanaa maray, state wax ka badan ma tihin. Dalkii oo dhan wada state buuba noo yahayba. Waa midaanu kamaandhaha siino, midaanu mustawaqyaha siino, midaanu kala xallinno, midaan biyaha madaxa ukunta u gelinno, midaan xaggan kale ka soo wareegano. Xaqadu marka waxay tahay, ama timaacad way dhicisay dhaha, ama sideed gabdhood bay dhashay dhaha, ama hoogayay dhaha, sida keliya ee aad ku noolaan kartaan waa inaad Dhulbahanta leefleeftaan. Anu xaqadaan idiin sheegaya, sida keliya ee aad ku noolaan kartaan waa ina ya.
Okay, Mareexaan maxaa siisaa? Ma duushaayo. Ma duushaay, halkaan waan kugu darsada, Mareexaanna maxaa siisaan arrinta?
Mareexaan waxa ma siina. Mareexaan isku state baan anagu, Mareexaan isku state baan isla leenahay. Mareexaan xilkoodana way suganayaan markay qabtaana. Dee intay ahaa 13 sanay soo talinayeen, anana hadda 13 baan maraynaa, tiradooduna waa soo socdaa. Annagu fiiriya inaad erday hadduu intuu kulaaday kulaadu yidhi adkaatay, bal walaalay dib u laabo, waxaad tidhaahdaa Ogaadeen ma waa midaysan yahay artista ardayga madaxtooyada hor cusub baa ka soo baxay caawa bishaaro halkaa. Marka inaad eer ka wad nin yaraan ku loofaray u xulimiye raacdee, dembiyada Ilaahay waa dhaafaa. Toobad keena, maamulhaan u toobad keena. Waanu idiin sheegaynay yoocaddu inay xad tahay, labada calan walaalo yihiin, dad walaalo wada dhashay tihiin. Saad wax u rabto wiilka Dhulbaanta iyo gabadh Dhulbaanta wax u rabto, haddaad tidhaahd keligay baa wax raba, cunaha lagu qabanayaa, xaggaa cunaqabatayn lagaa saari, xagga tilaafaa laguu dhigi, Deni baa la odhan kuma khudbadayn kartid Nairobi, gurigaaga waad imaan kartaa. Waxaa weeyaan waa saas marka.
Ma duushaayo. Adigu xaggee ka talisaa? Kenyana waxaa ka taliya Ruto, Itoobiyana waxaa ka taliya nin la dhaho Abiy Axmed. Kismaayo oo aad goobweynna u dhaafi karin, eelboorkana aadan gaari karin, Kenyaanna aa kugu dhex waardiyayaa dhex fadhidaa. Waxna ma tirtid, waxna ma toosisid. Halkaasuu ay ku hayaa cunaha Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay cunaha waxaa ku hayay Farmaajo, adoo qiriiqda lahaan kaa fujiye. Haddana markii nafti lagugu cadibay, adoo ordaysaa Garoowe iigu timid. Daniyoo socda ma aragta? Daniyoo Kismaayo fadhiya ma aragta? Daniyoo cunaha lahaya ma aragtay? Daniyoo ibadbaadiya dhahaya ma aragtay? Qof reer Puntland oo badbaado raadinaya ma aragtay? Qof reer Puntland oo raba in gacanta la qabto ma aragtay? Adigu shalayna Farmaajo anaa waxaan ku qasbayey kursiga waa inuu Axmed Madoobe soo fadhiistaa. Maantana markii aad balaayo walba la saxeexatay oo balaayo walba la walaaqatay oo aad carartay, fakadkii adaa iigu timid. Horta adiga waa ayo? Waa inaa isi soo kismaxaysaa. Waxaad tidhi ciidamadii Liyu Booliska meel ku sheeg. Markii ceelashaadii shidaalka la aaday buu Abiy Axmed intuu soo istaagu ku yiri kala dira ciidamada Liyu Booliska ah. Ina Cagjar kalmatayn kama dhihi karo, daqiiqadiiba waa la kala diray, la'anna waa lagu xukumaa adiga. Anigu yaa dhulkayga igu haysta? Adiga dhulkaaga Mareexaan baa kugu haysta. Jubbooyinkaagii buu Mareexaan kugu haystaa, kugu sheeganaya isagoo Gada ka yimid buu ku leeyahay anaa kugu xukumaya Kismaayo. Ya ani wax dhihi kara ma aragta? Garow anaa kugu xukumaya, ama gurigayga igu dhihi kara waa kugu xukumaya. Taana waa kelmad. Kelmadda kaloo aan rabo inaad dhahdid, annagaa dadka xukunna.
Adiga kow isxukun oo waxaan rabaa inaan arko adoo Kismaayo lagugu haysan, adoo Jubbaland lagugu haysan, adoo kursiga ka dega lagu lahayn, adoo gada laguu diidaynin. Markaas aan arko baan rabaa inay tira waxbaa xukuma ama wax ma xukumo. Laakiin adoo tegi karin 4 kilomitir wax ka badan aan ku mari karin, ma dhihi karto waxbaa xukumaya. Meeshaan maxaa yaalay marka? Qolkan dood qabaylaysan baa taale, dood dowladaysan ma oolin. Qabiilka ka hadlay maxaa? Wiil Hartiya halkaa fadhiyey. Wiilkii Hartiga ahaa wuxuu damcay Xirsi inuu ruufiyaan ku dhex noqdo oo buskudkii koosharaha ahaa oo xabashida intuu soo qaatay iyo bunkii madoobaa inuu la soo dhex fadhiisto. Aniguna qasabad baan kaga dhex saaray, madaxa intaa kaga dhuftuu yiri, "Faa'isa, Faa'isa, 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 Faa'isa." Waxaan leeyahay ka dhex ba Harti, Harti is Harti. Annagaa wax isku haysana, laakiin adiga wax naguma dhexaysan kartid. Shalay markuu intuu Xasan Sheekh Maxamuud mikrofoonka usoo dhiibay uu lahaa, "Muuse Biixiyow, kaniiniga kelmadee socotay, kelmaddii kaniiniga c iyo kelmaddii kaaraha tee socotay?" Tii kaaraha socotay. Tii Muuse Biixi aad adiga u tilmaantay maxay u socon weyday? Kaniiniga maxaa Laascaano loo siin waayey? Laascaano xabada cascas baa la isku siiyey. Xabadaha cascasna Siciid Cabdullaahi Deni baa riday. Adiguna barstimoolkaaga waad kala dhex baxday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo diray. Adigu waxba mana tiri kartid, waxbana ma toosin kartid. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi, "Xamar Kismaayo tag, Laascaano dhex fadhiiso." Laakiin adiga awooddaada intaa bannaanka u soo baxdid iyo buteerigaaga Laascaano ma dhex imaan kartid. Maalinna waxaa lagu leeyahay kaniiniga ugee, maalinna waxaa lagu leeyahay Laascaano dhex tag, maalinna waxaa lagu leeyahay Maxamed Siyaad Barre mikrafoon u qaado, maalinna waxaa lagu leeyahay Farmaajo cay, maalinna waxaa lagu leeyahay Puntland cay. Waryaa, ninkii Maraykanka ka dhex lahaabaad ahayd. Haddii la ii ogolaaday Puntland habeennima u guuraynaya. Weli ma aragtay nin dhahayo madax ah oo reer Puntland oo dhahayo Kismaayo u guuraynaya? Indhahaaga ma saartay? Ra-iisul wasaaruhu ahaa ninkii Mansoora lagu wareysanayey oo gabadha wariyaha intay wareysatay la yiri, "Puntland ma aadaysaa?" Uu yiri, "Habeennimaan u guuraynaya." Adaa jacayl ii qaada walaal, jacayl baad ii qaaday, Puntland baad jacayl u qaaday, waana kuu diiday, waana kaa xaaraantinimeeyey. Mana soo istaagi kartidaan ku dhah. Waa ooyi kartaa, waa barooran kartaa, dhulkaa isla dhici kartaa, laakiin Puntland ma imaan kartid. Labadiinaa idiin soo haray. Gabar yara oo Puntlander ah oo Faa'ise la dhaho baad daba ordaysaa, dhig dhig dhig, Faa'isoo kale Ilaahow nasii. Faa'isoo kale Ilaahay kumaba siinayaba, laanna Faa'isa waa boqortooyo, maba helaysidba. Faa'isa waa gabaraan la gumaysan, Faa'isa waa gabaraan Xabashi u talin, Faa'isa waa gabaraan Kenyaan hoos fadhin, Faa'isa waa gabaraan guri lagu ilaalinin, Faa'isa waa gabar wiilasheedu ilaaliyaan. Kaara dushiisa layguma ilaaliyo. Kenyaanna eelboorka Kismaayo ima fadhiyo, eelboorkayga Garoowe iyo
Kaa dhamaatay, kaa dhamaatay.